Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar ka daahfurtay mashruuca Rajo Kaab ee degmada Jowhar. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle, Wasiiradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle, Duqa Magaalada Jowhar, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha Joobka iyo Plasma oo ka faa'iideysanaya mashruucan Rajo Kaaba. Mashruuca Rajo Kaaba waa mashruuc uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, waxaana hirgelinaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ujeedada mashruucan waa in kor loo qaado awoodda iyo ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed, iyadoona la xoojinayo waxbarashadooda iyo xirfadooda si ay u helaan fursado wanaagsan oo nololeed iyo kuwo shaqo. Nabadoon Jiis Culow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Jowhar kana tirsan Golaha Deegaanka magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ardayda ka faa'iideysanaya mashruucan ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Bartaan helin waayey fursadan waxbarasho ee barnaamijka Rajo Kaabo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkeeda hore ha u sii wadaan.
In hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed u wixii wadanka wax la baro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta mashruuc Rajo Kaabe.
Duqa magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa bogaadiyey mashruucan.
Run ahaantii farxad gaaray ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Wasiirka iyo agaasimaabo, xaashaa lilaahi, waxyaabaha qaarkooda kuma dhacaan.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Fartuun Aadan Xeefow ayaa tilmaantay muhiimadda mashruucan uu leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan Rajo Kaabo. Xaqiiqdii magaciisaaba aad ii cajawiye, awoodsiinta haweenka. Waxaan ognahay hooyada inay tahay barbaariye, hooyada inay tahay macallin, hooyada inay tahay nolosha qaybta ugu muhiimsan. Haddii ay hesho fursado, waxaa wax badan iska bedelaya qoysaska iyo horumarka qoyska.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Nuur Xasan Sheekh Muuse iyo Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankooda munaasabadda ka hadlay waxa ay bogaadiyeen haweenka ka faa'iideysanaya mashruucan Rajo Kaaba.
Mashruucan Rajo Kaaba waa mashruuc ay maalgelinayso Banka Adduunka ama World Bank. Waxaa hirgelinaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Federaalka oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ujeeddada mashruuca muxuu yahay? Mashruuc kasta ujeedduu leeyahay. Waa maxay ujeeddadiisa? Ujeeddada waxa waaye in kor loo qaado awoodda ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed, iyadoo la xoojinayo waxbarashadooda, xirfadahooda, si ay u helaan fursado wanaagsan.
Horta maanta waxaan leeyahay congratulation wasaaradda waxbarashada ee maanta waxaa waaya, maasha Allah, leeyahay congratulation shaqada wacan ood Hirshabelle u haysiin, khaas ahaan gabdhaha quruxda badan oo Hirshabeelle. Maanta horta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta gabdho wax barteen aan hor taaganahay. Waa milestone ay maanta Hirshabeelle ay gaartay. Congratulation wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo si rasmi ah daaha kaga rogay mashruucan waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle kaalmaha hore ay kaga jiraan waxbarashada.
13-kii bishii December 2025-ta ee lasoo dhaafay, waxaan ka qayb galay steering committee-ga Rajakaaba. Waxaan rabaa resultigii meeshaa ka dhacay inaan idiin sheego. Jaamacadaha Rajakaaba ka faa'iidaystay gabdhaha hadda ee hor fadhiya iyo kuwa magaalada Beledweyne joogo. Hirshabeelle waxay noqotay gabdhaha waagaa registeredka ahaa la gudbiyey, iskoolkooda dhigtay, sharafka iyo cisiga lahaa, 797 gabdhood oo kala dhigta shanta jaamacadood oo agaasimuhu sheegay.
Ma lahayn hal qof oo drop out ah, hal qof oo drop out ah ma lahayn. Stateka nagu xigay wuxuu noqday gobolka Banaadir oo aa ogtihiin tirada degan. Waxaa jaamacadda u fadhisay markaa 665 arday, annagana waxaan ahayn 797.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.